War bal subax wanaagsan saakiin, maxaa update ciyaarahan fiirinaynaye? Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ninkii ahaa Gallagher xalay Atletico waa keenay, number 4 loo dhiibay ciyaarta Atletico. Xalay waa lagu soo tuuray xilli Griezmann free kick uu dhaliyay xalay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Gallagher waa iskeenay Atletico. Ninkan Simeone doortay adi qubi qacdaada inta ima wadhaniyo baasha inta igu keen. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn asagana xalay waa saftay ninkii Cole Palmer ahaana Chelsea xalay waa u saftay ninkii ahaa Joao Felix. Marka labada bedel isdhaafsaday, labadoodaba waa ciyaareen xalay. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Noni Madueke kadib goolkii Palmer oo uu caawiyey, saddexna waa dhaliyey, halna waa caawiyey. Xalay waxay u ahayd lagu leeyahay habeen cajiib ah Madueke. Waa Allah afni, wallahi billah ana ma xalay yaabin. Marka Chelsea aaba xal raaxaysataba adi wax kale iska dhaafay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Atletico xalay markii ciyaarta lasoo galayay waxay safsharfeed u sameeyeen Olombikada iyo sidoo kale Copa America Championskooda. Copa America Championskooda yaa waay? Waa ninkii ahaa De Paul iyo Alvarez iyo safsharfeeda loo sameeyey. Sidoo kale Olombikada gaari kusoo guuleysan safsharfeeda u sameeyay. Marka xal waxaa lagu leeyahay garoonka xitaa waa loo istaagay. Ninkii ahaa Arnold waxaa lagu leeyahay asi iyo macalinka waa isku dhaceen, reaction xun ayuu bixiyaa lagu leeyahay markii la bedelay kadib 72 daqiiqo. Xalay Liverpool 2-0 ay ku lahayd Brentford. Marka waa xanaaqaa leeyahay macalinka fadhigiis ugu imaaday, maxaasan ku taago saa la dhawriyaa macalin waxaana lagaa dhahaaday. Waa loo yimid asagoo kursigiisa fadhiyo buuqbuuqaayo. Meesha loo imaaday waxaa la maxaasan kala taagtaagay, natiija haysanaa 2-0 waa ciyaarta waa badina, maxaa la buuqbuuqaya? La iga fadhi meeshaan waryaa, iga dhaawacmayne, caadi iska dhig. Marka ugu dambeyn waa meesha xanaaq ma jiro. Macalin hadduusan ciyaartooyga uusan ka badi karin, macalin maba ahanbe. Waraa De Bruyne intuu isu waalaa kee la gelinayaa, wax kale iska dhaafe. Guardiola macalin sisaa lagaa rabaa adi. Marka xalay intuu buuqbuuqaal lahaa naga aamusniyo wax waalanatee meeshaan waa rabaa meeshaan adiga kibir kibir dhan marabo dhaa saaxiib, kibir anaa isla yaabanoo dhahay iga aamus. Marka waa lagu buuqa xalay. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Real Sociedad ayaa ku dhow inay qaataan Mats Hummels. Ninkan free waaye. Marka Sociedad waxaa lagu leeyahay ninkan inay qaataan ay rabaan. Ugu dambeyn ayaga hadduu cadcada la leeyahay. Xitaa Real Betis waxaa leeyahay waxay heshiis la gaareen ninkii ahaa Victor Roque oo Barcelona. Dealkan waa dhamaystirmaa lagu leeyahay, kaliya waxaa dhiman in nik tijaabada caafimaadka uu maro. Yarkan 8 bilood oo Barcelona la joogay Roquehan. War iska tagniyo meesha line up kama helaysa laba goorbe meel oo line up ka helaysa ku fiicane. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Nice ayaa waxay doonaysaa iyadana inay la soo saxiixato Yusuf Moukoko, nin Afrikaantani ayaga xitaa shaqa tag waa wallahi. Borussia inay kasoo qaataan ay rabaan. Marka Afrikaanta shaqa tag waa niyo maalmaha banooni Afrikaan kusoo aruuri rabaa iga qor hadalkaas. War cadaanka dhan, cadaanka shaqa ma rabaan niyo, cadaanka shaqa ma rabaan, inay iska tuntaan ay rabaan. Afrikaantana usoo jeestay banooni adi. Marka sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay goolhayihii ninkii Chelsea ahaa Kepa, Bournemouth waxay doonaysaa ninka inay amaah ku qaadato, Chelsea uga qaadato, ilaa ninka Real ebelbo toos u qaadan mogta amaah iska ahaaye. Marka waxaa leeyahay Bournemouth waxay rabtaa inay Kepa amaah Chelsea uga soo qaadato ilaa 2025-kii qandaraas inay siiyaan, hal sano bas ay rabaa inay siiyaan, ama ilaa 2026-kii xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Real inuu kasoo tagay u badan tahay. Bournemouth inta aadi lahayd Real iska joog, keedka xitaa fadhiya. Xitaa waxaa lagu leeyahay Francisco ninka la yiraahdo Conceição waa xidiga wuxuu ahaa ninkii Portugal late time goolka dhaliyey, wakiilkiisa Jorge Mendes waaye. Ninkan waxaa lagu leeyahay Juventus player noqonaya, tijaabada caafimaadkuuna maraya subaxnimadan. Marka yarkan ugu dambeyn Juventus dadka qaadinayso maalmaha Juventus ka kacsan adi, Juventus fooxa u shidanbo. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Victor Osimhen, ninkan Napoli iyo sidoo kale Al Ahli aaba ninkaas soo qudareynaya. Ewel Napoli bis ahayd, hadda Al Ahli aa kusoo biirtay baasha. Yarka maya Napoli uu joogaa, ninka inuu baxo rabo mugtahay. Lukaku ay rabaan, Antonio Conte Lukaku inuu qaato rabay. Yarkan iska baxa laga kari waayay, naadi keenso. PSG oo kale maray soo dalbadeen, waa ka gaabiyeen. Arsenal waa ka gaabiyeen. Hadda Al Ahli soo gashay. Al Ahli oo hadda Sacuudi laga yaabay Ronaldo cilcilos aa u sameyn sii rabto. Weeraryahanna waa haystaa, waxay weeraryahan u haystaa ninkii ahaa Mitrovic. Kaasaa la iska qablaya, saddex lii ka dhalinayo Al Nassr kanay sii rabaan. 65 milyan miiska soo saareen. Shidaalkay quutaan Carabta, lacag waa hayaan. Xitaa waxaa leeyahay ninkii ahaa Paulo Dybala Roma 75 milyan bismillah ayay iska diideen. Alqadis ay soo gudbiyeen Sacuudiga. War Sacuudiga lacag hayaan, been u malaynaya adi. Waa diideen Dybala, 75 milyan la diidoya, macnaa kusoo daraa la taageen lacagta. Marka waxa waaye Sacuudiga lacag waa ka hayaan adi, waa ka daldalayaan nimankan. Iska qaadatiin meel kale u socotiin ma jirtee. Xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa James Rodriguez wuxuu heshiis la gaaray Rayo Vallecano. Ninka wuxuu kusoo laaban doonaa Spain lagu leeyahay hadda. Bismillah, xitaa ninka Gonzales wuxuu ku biiray Juventus, wuxuu kaga yimid Fiorentina. Juventus sanadkan si loo dhisayo wax aysan ka tegi ma lahan adi.
Xidig walba waa qaadanayin. Xitaa waxaa lagu leeyahay Eddie Nketiah, yarka Arsenal, Crystal Palace oo ku biiraya lagu leeyahay. Dealkan kaliya waxaa dhiman labada naadi inay isku afgartaan. War intaa kuwan aadi lahayd Villarreal miyaa ab soo dalbatay arkay, ma meesha iska aadid. Ninka Arsenal boos joogta inay siiyaan lagama yaabo Nketiah. Xitaa seasonka hore bedel lagu ka keeni jiro, kan dambe seasonka hadda lasoo dhaafay kii ka horeeyay uu bedel saaid ugu imaan jiraba. Seasonkii hadda bedelkii xitaa saaid ma lagu ka keeni jirin. Marka Crystal Palace wada hadallo kula jirtaa laleeyahay yarkan, isagana inuu xaggaas ku biiran waa laga yaabaa. Alex Vela nin la yiraahdo Barcelona, yarkan waa diyaarsan yahay, shubba kulmo saaxiibtinimo ku arkayay. Ninkan waxaa lagu leeyahay qandaraas cusub saxiixaya ilaa 2026-ka. Xitaa waxaa lagu leeyahay Scott McTominay wuxuu aqbalay inuu ku biiro Napoli. Ayey mujida bas waa adiniyo macallimiintan waa kala yihiin. Antonio Conte oo kale, ninkan oo kale waa rabaa, khasab waay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Virgil van Dijk, ninkan record oo haystaa 100 kulan uu ku ciyaaray Anfield Road, 98 waa la badiyay, macnaa unbeaten waay. Ama bareejo kale ama waa badanaa, unbeaten waa 98 kulan. Ka waran laba kulan bas la garaacay 100 kulan waa Anfield uu ku ciyaaray soo u yimid halkan. Marka ninkan waa diyaarsan yahay adi. Marka waxaa lagu leeyahay hadda mustaqbalkiisa baa ninkan shak ku jiraa. No, inta meesha ugu fiican halkan waa niyo meel kaloo ninkan hadda uu dooro kale maba jirtee. Next season wuxuu leeyahay waa arki doonaa wixii dhaco kulley, laakiin inta le meel inta ninkan uma hayo. Hadduu baxayn Real ha aado. Real aba xoogo maaragtay difaacnaa iska haysa ar ninkanoo Real oo si istaagaa. Ancelotti wuxuu xaqiijiyey Lunin, wuxuu leeyahay wuu sii joogi doonaa, ma naga tegi doono, tiimkeen ayuu qayb ka ahaan doonaa. Waa goolayaha labaad waaye ninkan, waxay kusoo mareen markuu dhaawacmay Thibaut Courtois. Marka wuxuu leeyahay Ancelotti ninkan nagama tagaayo, halkan ayuu sii joogayaa. Marka taasina waa taasoo xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Douglas Costa ababa Saadni ayuu ku biiraya lagu leeyahay. Ninkan goormee ahee Juventus, xidigii hore Juventus ee Bayer, ninkan garab hadduu kugu helo waa ahaata adi. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Saadni ayuu ku biirayaa. Marka dadkan waa iska duqooyiniyo lacag yar rabaan sanadkan adi inay iswaalaan dhan rabaan. Marka bal taasina waa taasoo xala ciyaarihii dhacay iyo wixii laga dhahay iyo xitaa Real waxaa lagu leeyahay waa unbeaten hadda. Bismillah, La Liga marka laga hadlayo unbeaten waa ilaa hadda Real rikoorkeeda. Marka ninkan niyo waa si kala idin haystaa ma ogiye, Mbappe Vinicius si kala loo haystaa ma ogiye, inaa isla qabsatiin waay, waqti dheer ayna qaadanaya, taas xaqiiq waay. Laakiin hadda cidda waxaa lagu leeyahay unbeaten waaye La Liga marka laga hadlayo. Saalaxna Manchester sugayso isbuucan, goolkiisa waa ku leeyahay ciddaan maba ka qado. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordhisay. Wax wanaagsan.